Kuwii bilaabee dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexdee boqorta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bilaabee dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexdee boqorta gooyey waa baaba'ooda. Badbadaaday, badbadaaday, badbadaaday. Bogiyo wadanon dhibta ku boganay ku badbadhaaday. Kuwii bareere wadkun la baajin ka baqa waayey waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexdee boqorta gooyey waa baaba'ooda.
Mar shaqada dowladda hoose waddo waan u mahad celinaynaa, Ilahay baa mahadda iska leh. Marka labaad, shaqadaana waa aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay shacabka iyo ganacsatada iyo xaafadda Horumar dhammaan, maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo shaqaalaha dowladda hoose iyo dhammaan waa u mahad celinaynaa, iyo shacabka iyo ciidamada amniga sugahaya iyo wariyaasha dhammaan waa u mahad celinaynaa. Aad bayna u mahadsan yihiin dhammaantood. Shaqo fiican baa la hayaa, shaqadan nin hore loo sii wado weeye. Aad baanaan u taageeraynaa, maal iyo naf iyo dad waa ku taageeraynaa dulahaydmo, waana ku faraxsannahay. Waana shaqo fiican la wado weeye. Awalna waa u dooranay maayarka, waana ku hambalyaynaynaa. Maasha xaafadda laga shaqeynaya xaafadda Horumar weeye. Shacabkiiba xaafadda Horumar baan nahay iyo ganacsatadii iyo bulshadii iyo maamulkii, kulli waan ku wada socnaa in shaqadan si fiican loo qabto. Aad baan u mahadsantihiin.
Ee degmada Gaalkacyo, anagoo ka socda xafiiska arrimaha bulshada ee degmada Gaalkacyo, ku hadlaya afkiisa, saaka halkan waxaan ka bilownay barnaamij lagu furaya waddooyinkii xirnaa muddadii ilaa burburka xirnaa. Waad u jeeddaan shaqada socota, waa shaqadii degmadu ay ballan qaaday inay qabanayso. Saaka bilicda iyo hawsha socota waad u jeeddaan. Marka waxaan leenahay dadku ha u dhagnugulaadeen in waddooyinka la furo, in mataqaanaa barnaamijkaas laga qayb qaataa la rabaa oo lagu shaqeeyo, in lagu shaqeeyaa la rabaa. Marka shaqadu socotana waa u jeeddaan, wariyaasha sidoo kale saxaafadda oo nala shaqaynaya na waa soo dhowaynaynaa. Maamulka degmaduna wuxuu diyaar u yahay caqabad kastoo timaada dadkiisa inuu la qaybsado, inuu waddooyinka furo.